Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaada ah, 17-ka bisha Februari sanadka 2020 oo ku beegan 18-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo ku dhawaaqday inay diyaarisay qorshaha duulaanka saddexaad ee ballanqaadka dhabta ah oo ka dhan ah Israa'iil. Gudaha Israa'iilna caawa xaalad adag ayaa ka jirta. Waxaa lagu hareeraysan yahay guriga Netanyahu. Waxaa socda bannaanbaxyo waaweyn iyadoo laga cabsi qabo xaaladdu inay faraha ka baxdo. Jawigu waa sidan. Dhinaca kale, maxkamadayntii Netanyahu ee ka socotay dhulka hoostiisa qol ku yaal ayaa maalinta berriya la joojiyey. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Maxaa ka jira in ra'iisul wasaaraha Israa'iil cabsi darteed arrintan uu u dalbaday? Maxaase looga cabsanayaa Netanyahu? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil oo hogaaminayay dagaalkii Qasa ayaa caawa si cad wuxuu u qiray in Israa'iil ay ku guuldarraysatay dagaalka 500 oo maalmood ka hor. Muxuu ula jeedaa? War baan idinkaga haynaa. Ciidamada Suudaan ayaa caaway ku dhawaaqay inay si buuxda ula wareegeen inta badan waqooyiga magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma dhab ah in kooxda Real Madrid ay doonayso inay ka hajirto Spain oo ay iska dhiibto horyaallada kale ee Yurub? Maxaa ugu wacan go'aankan? Sheekadan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan, halkaasi oo ciidamada dalkaasi ay shaaca ka qaadeen inay dib u qabsadeen dhowr aag oo ku yaal caasimadda Khartuum. War ka soo baxay ciidamada Suudaan ayaa lagu sheegay in ciidankoodu ay la wareegeen cisbitaalka Universal ee xaafadda Kober ee waqooyiga Khartuum, islamarkaasna horubar weyn ay ka samaynayaan aagga Kober, iyadoo dagaallo culusna ay dhaceen maanta. Dagaalada ayaa la sheegayaa in la isku habeensaday. Wariyaasha ku sugan Khartuum ayaa ka soo xigta ilo military oo sheegaya in ciidanka Suudaan ay duqeeyeen fariisamada ciidamada gurmadka degdega ah ee ku dhow madaxtooyada magaalada Khartuum. Muuqaalo telefishinada laga baahiyey ayaa waxaa ka muuqanaya qiic iyo uuro cirka isku shareeraysa, waxaana halkaasi la sheegaya inay tahay agagaarka xarunta madaxtooyada. Sidoo kale militariga Suudaan ayaa ku dhawaaqay in ay dib ula wareegeen taawarada saliidda iyo waddada weyn ee Sajana ee bartamaha Khartuum. Ilo militari ayaa daha ka qaaday in ciidanku ay dib u qabsadeen xarunta nidaamka warshadaha difaaca ee ciidanka Suudaan, taas oo horey ay u qabsadeen ciidamada gurmadka degdega, waxaana xaafadaasi ay ku taal Kavori oo dhacda waqooyiga magaalada Khartuum. Sidoo kale ilowareedyo ayaa sheegaya in ciidanku ay la wareegeen xarunta taawarada booliiska ee xaafadda Kober.
bariga magaalada, waxaana soo baxay warar sheegaya in ciidanka gurmadka degdega ah aaggaas ay u adeegsan jireen inay dadka ka toogtaan. Dhinaca kale, ilo maxalli ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in 27 qof la dilay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada gurmadka degdega ah ay ku qaadeen tuulooyin ku yaal gobolka Niilka Cad ee koonfurta waddankaasi. Madasha Call of the Center ee gobolka Niilka Cad ayaa ku dhawaaqday in dad badan oo rayid ah lagu laayay tuulooyinka Alkadariis iyo Alkhawlat. Sidoo kalena waxaa jira afduubyo ballaaran iyo dad la la'yahay. Waxaa la aaminsan yahay in ciidanka gurmadka degga ah magaalada Khatiina iyo nawaaxigeeda howlgalladaasi ay ka fuliyeen. Madashu waxay intaasi ku dartay in xaaladdu ay tahay mid aad u culus. Iminkanaha gudaha Israa'iil, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in booliisku ay xayndaabyo iyo jidgooyooyin ay dhigeen agagaarka guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo dibadbaxyaal ballaaranna ay halkaasi ka wadaan dibadbax. Waxaana la sheegayaa inay dalbanayaan in si buuxda loo dhammaystiro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Banaanbaxyadan ayaa la sheegayaa in ay ka socdaan magaalooyin kala duwan, waxaana ay ku soo beegmaysaa 500 oo maalmood iyadoo laga joogo markii dagaalka Qasa uu bilowday. Boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa isugu soo baxay guriga Netanyahu ee Qudusta la haysto, iyagoo ku baaqaya in heshiiska iswadaarsiga lasoo gebagabeeyo oo aan loo hakin arrimo siyaasadeed ama dano shakhsiyadeed. Dibadbaxayaasha ayaa muujiyey walaaca ku saabsan in dagaalku dib u qarxi karo iyadoo aan heshiis dhammaystiran la gaarin. Qoysaska maxaabiista ayaa ugu baaqay dadweynaha inay ka qayb qaataan banaanbaxan, islamarkaasna sidoo kale ay cuntada ka soomaan 500 oo daqiiqo si ay u dalbadaan soo celinta dhammaan carruurtooda. Banaanbaxyo kale ayaa ka socda magaalada Talaabiib, halkaasi baxyaashu ay ku dhawaaqeen halku doonayaan in maxaabiista lagu soo celiyo wejiga kuwaad ee heshiiska. Qaar ka mid ah qoysaska maxaabiista ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu isku dayayo in uu carqaladayo heshiiska, iyagoo sheegaya in ay iyagu doonayaan heshiis midaysan, laakiin Netanyahu arrintaasi uu ka cagajiidayo. Magaalada Talaabiib gudaheeda, banaanbaxayaasha ayaa xiray isgoys muhiim ah si ay u wataan mudaharaadka, iyagoo dalbanaya in Netanyahu uusan hor istaagin heshiiska iswadaarsiga maxaabiista. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa tabisay in cariiri aad u badan oo dhanka gaadiidka uu ka jiray xalay oo dhan bartamaha magaalada Talaabiib, sababo la xiriira qoysaska maxaabiista oo xiray waddooyinka waaweyn ee Talaabiib iyo midda kale ee tagta Qudusta la haysto iyo weliba koonfurta Israa'iil. Sidoo kale bartamaha Israa'iil ayaa laga soo werinayaa banaanbaxyo ballaaran. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyaal ayaa waxay socod ku marayeen agagaarka safaaradda Maraykanka ee Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dibadbaxayaashu ay ku qoreen halkudhegyo ciidda badda ee kasoo horjeeda safaaradda Maraykanka, halkudhegyo ay kaga dalbanayaan maamulka cusub ee Maraykanka in aysan markaasi ka fariisan sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista, waxayna sheegeen in Israa'iil aysan ka soo kaban dagaalka haddii aan la soo dayn maxaabiista. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyta soo saartay waxay sheegtay in xukuumadda Israa'iil lagu soo wargeliyey in ilaa iyo lix qof oo ah maxaabiis nool la filayo in la soo daayo maalinta Sabtida. Ilaa iyo afar meyd ayaa meydadkooda la filayaa in la soo wareejiyo maalinta Khamiista, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in la dhisayo guddi gaar ah oo uu sheegay inay ka caawinayaan, waa sida hadalka u dhigaya, dadka degan Marinka Gaza inay iskood uga baxaan Marinka Gaza. Isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, wargeyska Walla ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna wuxuu caawa daabacay in wafdi Israa'iiliina ay beri tegi doonaan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasi oo la filayo in laga sii ambaqaado wadahadallada. Si gaar ah waxaa la sheegayaa in ay halkaasi u tegayaan guryaha guurguura ee loo gudbinaya Marinka Gaza. Caawa wararka Israa'iil aad bay u badan yihiin, waxaana soo baxaya war kale oo goordhawita uu jeediyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Haddaba maxay tahay hadalkan uu jeedinayo? Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil 500 oo maalmood ka hor ay ku guuldareysatay dagaalka. Sababta wuxuu yidhi waxay ilaalin weyday muwaadiniinteeda, isagoo ula jeeda.
Weerarkii 7dii Oktoobar 2023 xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Yoav Gallant ayaa xusay in inkastoo hay-adaha militariga Israa'iil ay gaareen waxa ugu yeeray guul la taaban karo, haddana wuxuu qiray in weli guul buuxda aan la gaarin. Sidaas darteedna wuxuu ku baaqayaa tillaabo dhanka siyaasadda oo lagu bedelo go'aanada militari ee hadda jira si loo xaqiijiyo waxa ugu yeeray guusha dhammaystiran. Hadalka Yoav Gallant ayaa imaanaya iyadoo weli la xasuusto weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku ekeeyeen gudaha Israa'iil, waxaana halkaasi ay ku dileen in ka badan 1200 oo qof, waxaana horey ay usii wateen 250 maxaabiis ahana. Weerarkaasi ayaa waxaa loo arkaa inuu ahaa fashilkii ugu weynaa ee amni ee soo food saara taariikhda Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalka. Yoav Gallant waxaa si joogtaah uu u soo saarayay in baaritaan loo baahan yahay la sameeyo, kaasi oo ku salaysan fashilka dhanka amniga, isagoo weliba xilligaasi ahaa wasiirka gaashaandhigga. Laakiin khilaaf dhanka siyaasadda ah oo labada nin, waa Netanyahu iyo Yoav Gallant, ka dhex qarxay ayaa ugu dambeyntii Netanyahu bishii November ee sanadkii ina wedaartay ee 2024 wuxuu xilkii ka xayuubiyey Yoav Gallant. Hadalkiisan ayaa waxa uu ku soo aadayaa doodda ka taagan gudaha Israa'iil ee ah in la dhiso guddi gaar ah oo ka shaqeeya baaritaanada 7dii Oktoobar waxa dhacay. Waa tahay, sheekadaasna intaa aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo foolle sheekada ku saabsan Netanyahu oo codsaday in berri dib loogu dhigo maxkamadaynta kiisaska loo haysta ku aadan, iyadoo maxkamadduna ay ka socotay maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyada lasoo dhaafay dhulka hoostiisa dhismo ku yaal. Haddaba maxay tahay sababtu? Ma arrimo ammaan baa jira? Yaa laga cabsanaya? Sheekadaasi waa inoo soo socotaa iyo weliba sheeko kale oo ku saabsan Iiraan oo caaway dhaaratay iyo qodobo kale. Intaanan u gudbin dhammaan sheekooyinkaasi, qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Israa'iil baynu dib ugu laabanaynaa wararka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa codsaday in la joojiyo dhagaysiga maxkamadayntiisa berri oo Talaadaha sii socon lahayd, isagoo taasi sabab uga dhigay in ay socdaan isbeddel dhanka siyaasadda iyo kuwo amni, sida ay warisay idaacadda Israa'iil ee ciidamadu ay leeyihiin iyo weliba wargeyska Israa'iil Today oo isna warkaasi caawa qoray. Maanta Netanyahu markii uu ka soo muuqday maxkamadda Talaabiib markii toddobaad si uga jawaabay eedeymaha musuq maasuq ee la haysto, waxaa maxkamadda hareeyey buuqa ka dhacay hoolka bilowgii dhegaysiga maxkamadda. Sida uu qorayo wargeyska Gola, maxkamadda ayaa Netanyahu marka alaale marka ay bilowday dhegaysigiisa waxaa halkaasi ka dhacay dood adag. Netanyahu ayaa qaranadiisu waxay ka cawdeen wakhtiga dheer ee la fadhinaya maxkamadda, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu dalbanayo in fadhiyada saacadooda lasoo gaabiyo sababo la xiriira baahiyaha amniga ee ka dhashay dagaalka Qasa, kaas inkastoo weli aan la shaacin dhammaadka baahiyahaasi. Wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in garsooruhu uu amar ku siiyey Netanyahu in uu aamuso oo uusan soo jeedin hadal kale inta ay socoto maxkamadda, laakiin Netanyahu ayaa wuxuu ku jawaabay in uu aad ula yaaban yahay dhaqanka garsooraha, sida hadalka ugu dhigay. Netanyahu ayaa waxaa loo haystaa dembiye ku aadan laaluush qaadasho, khiyaano iyo ku xadgudub kalsoonida, saddex kiis oo loo yaqaano kiiska kunaad, kiiska laba kumaad iyo kiiska afar kunaad. Eedeymaha waxaa ka mid ah in uu helay hadiyado qaaliya si ugu bedelo fududaynta shuruucda iyo taageero dhanka diblomaasiyadda ah, iyo in markaasi ganacsato caan ah arrimahaasi uu fududeeyey. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dalbaday in weji wanaagsan ama sawir wanaagsan laga bixiyo. Arrimahan ayaa keenay sanado badan oo qalalaasa dhanka siyaasadda ah, iyadoo ay dhaceen afar mar doorasho, sababtuna ay tahay khilaafyada isqabqabsiga ka taagan gudaha Israa'iil.
Bal markan aynu eegno xagga Iiraan. Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC ayaa caawa daboolka ka qaaday inay qorsheynayaan wejiga saddexaad ee howlgalka Sadiiq 3 ama ballanqaadka dhabta ah ee saddexaad, oo ah weerar militari oo ka dhan ah Israa'iil oo laba mar oo hore Iiraan ay qaaday. Howlgalkan ayaa jawaab u ah duqeyn Israa'iil ay sheegtay inay ku qaaday bishii Oktoobar ee sanadka 2024 gudaha Iiraan. Shan askari ayaa lagu dilay weerarkaasi. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay burburisay xarumo militari. Horey taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC, General Xuseen Salaami, ayaa wuxuu sheegay inay ka argudan doonaan Israa'iil, isagoo sheegaya in aan la qiyaasin karin jawaabta ay bixin doonaan, laakiin wuxuu sheegay diyaar garow xooggan inay wadaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Isla wararka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay soo saartay mowqifkeeda adag ee ku wajahan arrimaha barnaamijyada nuclearka ee ay wado. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyaha iyaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa jeediyay hadallo adag kadib hadaladii ugu dambeeyay ee Netanyahu iyo Trump ee ku aadanaa in Israa'iil ay diyaarinayso weerar ka dhan ah xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo taageero ka helaysa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in Iiraan ay u hoggaansantay xuquuqdeeda hoos timaada heshiiska xakamaynta hubka nukliyeerka iyo xeerarka ilaalinta nukliyeerka muddo 30 sano ah. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in Iiraan ay u hoggaansantay xuquuqdeeda hoos timaada heshiiska xakamaynta hubka nukliyeerka iyo xeerarka ilaalinta nukliyeerka muddo 30 sano ah. Wuxuuna intaasi ku daray in Iiraan ay sii wadato horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka ee nabadeed, mana muujin wax diidmo ah ama daciifnimo arrintan la xiriirta. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay diyaar u tahay Iiraan inay difaacato dhammaan xarumaheeda nukliyeerka. Waxa uu carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in laga hortago cid kasta oo carqaladeynaysa nabadda caalamka, isagoo faray in Netanyahu ay tahay in si caalami ah loola xisaabtamo maadaama uu si cad ugu hanjabay weerar ka dhan ah Iiraan. Waxa uuna sidoo kale meesha ka saaray wararka sheegaya inay jiraan wadahadallo dhex mari doona Mareykanka iyo Iiraan, isagoo yiri booqashada dhow ee amiirka Qatar ee Iiraan uu ku yimid wax xiriir ah lama lahan wadahadallada annaga iyo Mareykanka. Hadallada mas'uuliyiinta Mareykanka ka soo baxaya ee ku saabsan wadahadallada lala yeelanayo Iiraan looma qaadan karo kuwo dhab ah, maadaama ay ka buuxaan hadallo isburinaya sida la sheegay. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ama sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Kooxda Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ee La Liga ayaa la sheegayaa inay ka fakarayso inay ka haajirto Spain oo ay iska dhiibto horyaalada kale ee Yurub. Maxaa ugu wacan arrintan? Wargeyska ama warbaahinta iyo wargeysyada ka soo baxa Spain ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha kooxdaasi uu si weyn uga xun yahay Javier Tebas oo ah madaxweynaha horyaalka La Ligaha Spain, gaar ahaan arrimaha la xiriira garsoorayaasha, iyadoo markaana ay jiraan in Real Madrid ay tirsanayso cadaalad darro lagula kacay marka ciyaaraha ay ku jiraan. Waxaa tusaale loo soo qaatay ciyaartii ugu dambeysay ee Espanyol ay 1-0 kaga badisay kooxda Real Madrid. Waxaa la leeyahay ciyaartoygii dhaliyey goolka guusha ee Espanyol, Carlos Romero, ayaa waxaa la sheegayaa inuu si xun shaafto ula kacay ama jilaafo Kylian Mbappe, laakiin kaarka cas lama siin. Romerona goolkii guusha ayuu dhaliyey oo garoonka ayaa kusii sugnaaday. Kooxdu waxay sheegtay inay si weyn uga soo horjeedo sida madaxweynaha La Ligaha Javier Tebas uu wax u wado, waxaana ay sheegeen in ninkaasi uusan caqli ahaan wax ku maamulayn. Carlo Ancelotti oo tababaraha kooxda Real Madrid ayaa isna wuxuu yidhi VAR-ka amaba aaladda caawisa ama muuqaalka caawiya garsooraha waa in la joojiyaa. Waxaa kaloo halis ku jira ciyaartoyga la yiraahdo Bellingham oo Ingiriiska u dhashay oo kooxda Real Madrid u ciyaara ayaa waxaa la leeyahay suurtagal waxaa ah in 12 kulan la ganaaxo kadib markii kaarka cas la siiyey ciyaartii Real Madrid ay la ciyaartay kooxda Osasuna. Waxaa la leeyahay markaasi sababtu waxay tahay waxaa la aaminsan yahay in uu caayay garsooraha, inkastoo weli aan la caddayn. Haddii laakiin lagu helo caayadaasi, 12 kulan ayaa la ganaaxi karaa Jude Bellingham. Dhinaca kale, haddii waxaa la leeyahay xaaladan ay sidaas ku socoto, Waxaaba halis ah kooxdan Real Madrid inayba ka tagto oo ay ka ciyaarto horyaalada kale ee Yurub. Waxaa ka mid ah wargeyska leer Sport ee ka soo baxa gobolka Catalonia in uu leeyahay kooxda waxaa suurtagal ah inay ku biirto horyaalada Jarmalka ama Talyaaniga, inkastoo Ingiriiska meesha laga saarayo. Madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu u baahan yahay inuu ka helo ogolaansho FIFA iyo weliba La Ligaha Spain iyo sidoo kale markaasi UEFA haddii uu doonayo in kooxda Real Madrid ay ka tagto horyaalka La Ligaha. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Barcelona iyo Real Madrid oo La Ligaha aan ku jirin waa shaah aan sokor lahayn, maxaa dhici doona? Adiga maxay kula tahay, daawade? Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.